Munaasabad ballaaran oo xilalka ay kula kala wareegayaan mas-uuliyiintii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag iyo madax kale oo xilalkaas loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madax kale oo ka kala socota wasaaradda waxbarashada iyo weliba hay'adda shaqaalaha iyo bahda waxbarashada ee gobolka iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala taariikheeyey guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Cabdulle Maxamuud Maxamed iyo ku-xigeenkiisii Axmed Ciise Cabdi ayaa ku dheeraaday muddadii xilka hayeen iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen in la shaqayn doonaan maamulka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Duwaa cusubna waa soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweynayaa iyo ku-xigeenka ku soo dhawaada baan leeyahay. Kolleyba hawl weyni weydiin taallaa, weydiin ducaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay aad baan kuugu soo dhaweynaynaa. Aniga haddii la yidhi ku-xigeen baan ahaa, kormeerana waan ahaa, nin gobolka ka tegayna miihi, Hargeysana u shaqo tegi maayo, nin halka ka shaqaynayaan ahay. Wixii allaale wixii iiga baahdo nin la shaqaynaya ayaan ahay.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Maxamed Jaamac Faarax oo dhinacooda ballan qaaday.
Waxaan ka shaqayn doonaa xoojinta, sida la sheegay, baahida baaxadda le taalle ee waxbarasho gobolka, si aanu u xoojino xidhiidhka iskuullada iyo wasaaradda, iyadoo la raacayo markaa shuruucda uga taalla ama siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee uga taalla heer qaran. Waxaan haddii Ilaahay yidhahdo eegi doonaa inaanu isku xidhno wasaaradda ama iskuullada iyo waalidiinta.
Xilkaas isaga ah jaranjarooyin aanu u marro inaanu ka midho dhalinno ayaanu u maraynaa oo kala duwan, oo bahda waxbarashada ah, bahda waalidiinta ah, bahda hay-adaha la sheego, bah kasta oo gobolkan ka howlgasha, maamulka gobolka waanu u maraynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee waxbarashada loo soo magacaabay, anigoo ku hadlaya afka bahda waxbarashada. Waxaan sagootiyayaa, anigoo weliba ku hadlaya afka bahda waxbarashada, labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii xilka hayay ee ku soo simay halka ay maanta joogto.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey, waxaana sidoo kale halkaasi hadalla sagootin iyo soo dhoweyn isugu jira kasoo kala jeediyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira madaxda jaamacadaha, isuduwayaal iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socda hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxa weeye labadaa isduwe ee loo soo magacaabay, Ilaahay xilkooda ha u fududeeyo. Waxay u baahan yihiin inaynu inaguna, haddaynu waalidiin nahay iyo haddaynu maamul nahay iyo haddaynu nahay, aynu garabka qaban. Hore guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wax badan bay soo qabteen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.